Haddaa rabto inaan lagugu sawirin taleefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaataa rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan. Waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudba, sidii kuwii hore la marsiiyaa la marsiinaa. Waxaa qabtaan digniin kuwiina hore waxyaabaha ay ka mid tahay anshax darrada ama qabaa'ilka ama ka shaqeeyey. Waxaa haysataan fursad aa maanta wixii hore iskaga dileedi kartaan. Wixii hore oo aad samayseen waxaa iskaga dileedi kartaan. Dileed gareeya wixii hore, hadda kadibna ha ugu laabanina. Haddaa u laabataanna waxaa wajahaysaan sida dadkaa loo xiro in laydin xiro.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aan muuqaalkiisa idin soo qaaday waa ninkaad garanayseen oo ahaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu fariin adag u diray dadka social mediaha ama TikToka dhibaatada ka wado ama dagaalada ama qabaa'il kicinta ama reer hebelnimada ka wado ayuu fariin adag u diray. Macalin Mahdi waad ogtihiin, dad badan oo social media ku jiray qaybta TikTok, weliba qabaa'il kicin iyo dadku dir ku joogay ayaa inta xiray ayaa wuxuu kusoo sawiray telefoon niclayaal ah. Haddana kuwo badan oo social media ku jira weli magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dadka madaxa isu gelinay oo is haystay, ayuu maanta wuxuu u diray fariin adag. Waxaan ognahay rag fanaaniin ah iyo gabdho oo tiimam isku jir ah inay magaalada Muqdisho isku haystaan, qaar fanaaniinna dagaal uu ka dhexeeyo, rag Dayax Dalnuurshe iyo ay kamid yihiin Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare iyo gabdho la kala saftay iyo Tamiim Balaaye dhan baa TikToka isku haysato oo dagaal har habeen ah oo live ka socda. Macalin Mahdi marka dadka in badan fariin ay u dirayeen, Soomaali badan way ka hadlaysa. War waxaa la Macalin Mahdiyow, aaway dadka waad xiri jirtay, dadkan waad karbaashi jirtay, dadkan maxaad oga aamusan tahay ood indhaa uga daawanaysaa? Ninkan waad ogtihiin magaalada Muqdisho ninka amnigeeda suga waaye, wax kas uu ogyahay, laakiin wax badan oo xiirinayay, dad badan ayuu indhaha ka fiirinay oo iska xiirinay lahaa, bal dadkan ha ku fududaan. Hadda laakiin maanta waxay tagtay baraka male ayay tagtay, digniinta ugu dambeysayna wuu u diray dadka. Marka waxay lahaayeen, war gabdhihii social media isku haystay oo isku digaali jiray oo Muqdisho annakaa leh iyo saan waay dhihi jirayba macalimaha inta xiray ayuu xabsi ku xukumay. Dadkan maalin kasta social media 3 sano dagaalkooda socdo oo fanaaniintaas waa ninka la yidhaha Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo Bilaal Bulshaawi, muxuu u xiri laayahay? Dadka in badan ayaa wax isweydiinayaan. Laakiin macalinka waxaad moodaa ama taliyaha qayb booliiska gobol Banaadir Macalin Mahdi inuu wax badan xiirinayay, laakiin wax hadda baraka mala way dhaaftay. Waxa uu leeyahay maanta waad arkaysaan. Marka waxaa u maleen mar dhow inin ayaad arki doontaan hadday saan sii socoto ama howsha ay sii socoto ama dagaalkan TikTok uu socdo, dadka isceersanayo ama live-ka isku caynayo, rag badan oo caan ah oo taqaanaan in telefoon niclo ah lagu soo sawiri doono ay umaleen hadday qaadan waayaan digniintaas uu u diray Macalin Mahdi. Macalin Mahdi marka intan waxaa la dhihi karaa wuu wadaahaybo. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan cid kasta oo jow dhahdo iyo ama cid kasta in dhahdo xabsi ayuu dhigi jiray, ayagoo meeshaas liinta ku cabayo ama telefoon nicla toosho lagu soo sawira la arki jiray. Kuwan maxay macalinka uga fakadeen uu u arki layaa la leeyahay. Macalinka horta waxaan dhan waa ogyahay, waxaan social media ka socda waa ogyahay, asaga ayaa wax kasta og, wax kastana dadku oga walbaaday, laakiin wax badan buu xeerinayaa. Ninkan Dayax Dalnuurshe seedigiis oo wuxuu leeyahay ninkan waa seedigii buu ahaa, raggan kalena wuxuu leeyahay waa niman aan saaxiiba nahay, bal magaala isaga baashaala mogi. Macalin Mahdi inuu og inuu ogeyn ama moog yahay u malaynin, laakiin maanta maxaa soo baxay? Wakaas aad arkaysaan fariintii ugu dambeysay ama hadal nooca ugu dambeeya loo soo diray. Hadday marka tallaabadaas maanta ay ka faa'iideysan waayaan, waxaan ay stop gareyn waayaan oo waxaan kiin magaalada Muqdisho anaa ka eh, anaa ree hebelle, anaa saan ee isku haystaan, waxaa u malayn mar dhow hadday sii socoto rag badan oo caana waxaad arki doontaa ayagoo midabkooda madoowaaday oo jeelasha ku jiro, jeelasha kasoo dhexadlaya ad arki doontaa, sidii gabdhihii hore oo gabdho caan ay ku jireen intay social media isku dagaaleen qaybta TikToka inta la xirxiray, qaarna ay waddan ka carareen, qaarkoodna kadib intay soo dhamaysteen bilooyin dib loo soo bixiyey. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, magaalada Muqdisho aad joogtaan, caasimada joogtaan, iska baashaala, laakiin qabaa'iladan iyo dagaalkan social media aad ka wadaan iska daaya. Wixii kala kacsi oo meesheeda, laakiin hadda waxaad moodaa bahash inay kala kacsi dhaaftay, waqtigeedana uu dheeraaday oo weliba meel fog uu sii marayo. Dagaalna sidiisaba waxba laguma helo, waa lagu khasaaraa. Away dagaal haddii wax lagu dad badanaa ku faa'iido. Hadda fanaanka Dayax Dalnuurshaa sida loo ceyrsanayay Loo ceyrsanay asna markii dambe wuxuu bilaabay inuu soo jawaabo. Hadda marka xaaladda dhiindhin ayay maraysaa, laakiin hadday saan kusii socoto, xaaladda meel adag ayay sii gaari doontaa. Hadda marka social media markaad fiiriso ama qaybta TikTok wax kasoo aad fiiriso, Dayax Dalnuurshe hadda team yeeshay, sorry, Dayax Dalnuurshe team uu wato oo qaar gabdhay ku jiraan, qaarna niman ay yihiin, iyo team fara badan oo ninka Bilaal Bulshaawi uu hogaamiyey, Ismaaciil Aarka, ayaa hadda social media isku haysto. Inta badan waxa ka hadlo ama meeshaas habeen haddii marka dagaalkan social mediaha uusaan uga sii socdo, dadkan fanaaniinta ah iyo dumarkan iyo tiktokerada isbursanayo ay TikToka dagaal kasii wadaan, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doonto in rag badan oo hadda adiga aad taqaano oo bulshada dhexdooda sumaacad iyo sharaf ku leh ay jeelka kasoo muuqdaan. Ilaan waxaa la yidhi amar dowlo waa qaadasho. Macalin Mahdi wuu hadlay, waxaan dowladda ma moogo, hindhahay ka wada fiirsanaysa, laakiin waxaa la leeyahay bal dadkan maadaama dad waaweyn ay yihiin, ayaga ayaa soo xalin doono, ayaga ayaa hadli doono, ayaga ayaa dhibaatada ay dadka ku wadaan ka dayn doono. Marka waxaan arkaynaa meesha ugu dambeyso iyo ciddii toosho lagu soo sawiro ayaan arki doonaa. Aniga marka waxaan leeyahay dad magac leh oo ummadda dhexdooda magac ku leh oo fanaaniin ayaa tihiin. Intii toosho lin kusoo sawiri lahaa ama idinkoo midabkiina gubtay lin soo sawiri lahaa, ilaan waxaa waaye ninka hadduu jeel galo ama ruuxa jeel uu galo, kuleel ayuu dareemayaa, midabkiisa dhanna wuu bedelmayaa. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama maanta aad haysataan jaaniska ugu dambeeyey, hadday kala kacsi ahayd iyo hadday dagaal ahaydbo, waqti in ku filan waa soo qaadateen ragga fanaaniinta ah oo magaalada Muqdisho isku haysto iyo sidoo kale gabdhahaas rag la kala safan. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war naftiina ilaashada. Maanta leeraad haysataan, xabsi kuma jirtaan. Ruux banu aadmiga ahna hadduu mar xabsi galo, dhibaatooyin badan ayaa u imaanaysa, dhibaatadaas oo ah inaad xorriyadnimadaadi weyso, waqti inuu kaa lumo. Hadda waxaan ognahay fanaaniinta qaarkood inay wadamo kale Yurub ka imaadeen oo Muqdisho faakeysi wax yar u joogaan. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe hadda hadday la xiro, maxaa ka halaaway? Wax badana ka halaaway. Gabar yaraa u joogto, hooyo aabuu u yahay. Sidoo kale ganacsi hadda uu bilaabay ayuu ku jiraa, ganacsigaasoo asaga uu aabi hooyo labada u yahay. Dayax Dalnuurshe, Marwaan marka iyo ragga hadda meesha kus haddii la xiro, kurtii waxaad kurti way ku wada khasaarayaan. Laakiin hadday laayt iska joogaan, labadooda faa'iiday ku qabaan. Laakiin haddii la xiro, Marwaanna waxaa ka meeshuu ka imaaday, waqtigu ku laaban wax dhan baa ka burburayo. Dayax Dalnuurshana ganacsigan hadda bilowga ah oo hadda u socdo iyo gabadhaas hooyo aabbu u yahay ayaa idan kala yaacma. Aniga waxaan dhihi lahaa, niman yahow, waqti waad haysataan, jaanisna waad haysataan, hawo fiican oo macaanna waad haysataan, laakiin haddaad isburbursataan ama social media habeenka isku ceyrsataan, marka dambe idinkoo saaxiibo ah ama is aqoonin ayaad waxaad isku arki doontaan jeelka. Marka dagaalkaas hadda isu qabtaan ama waxa hadda dhibaatayn kala dhex haysato, jeelka aad kusoo heshiin doontaan, xabsiga aad kusoo heshiin doontaan, hadhow waxaad soo bixi doontaan idinkoo saaxiibo ah. Laakiin hadda waxaad haysataan jaanis ugu filna haysataan, haddaad is soo jafi kartaan, haddaad is soo digaali kartaan, haddii repost wax lasu dhihi lahaa, haddii qoraal lasu qori lahaa, haddii si kale lasu digaal, wixii dhan waa laga soo gudbay hadda. Laakiin maanta waxay taagan tahay, niyow, nin walba tiisa ilaashado ayaan idin leeyahay. Haddaad Marwaan, haddaad fanaan tahay, haddaad tiktoker tahay, haddaad maxaa ganacsado tahay, meeshan TikTok alla ummadda Ilaahay dhan bay deeqdaa, sidiina kale u kala qaraabta. Laakiin dagaalkan aan dhammaadka lahayn oo waqtigaas ka socdo iska daayay. Ragga wuu isdagaalaa, wuuna heshiiyaa, laakiin dagaal joogto ah weli lama arkin. Dagaalkan almost hadda 3 bilood ama bishii afaraad ama bishanaad ku dhow yahay, dagaal aan dhammaad lahayn oo weli gacan ahayn oo laakiin social media qoraal iyo repost iyo caytin isku jira waay. Ani marka digniinta aan siina waxay tahay, dad wiil abtigiisaad tihiin, dad qaraabaad tihiin, idinkaad isugu dhow. Inta habeenkaas dadka ceebtiina ama karbaashkiina uu daawan lahaa, wixiina hoos u dhammaysta, wixiin ka khaldanna idinka soo heshiiya. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Wixii fikirkaadana commentiga noogu reeb. Raggan cidda gardaran iyo cidda maanta u baahan in ummadda laga qabto, Ismaaciil Aarka iyo tiimkiisa, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo tiimkiisa. Idinkana waad mahadsantihiin.